Sida dad badan aaminsan yihiin, warfaafinta reer galbeedkana horboodaysay, waxaa faafay in Khadaafi uu yahay dhiigyacab aan dal iyo dad toona u roonayn, sidaas darteed ay tahay in dadka shacabka laga badbaadiyo inta uusan layn, khasabna tahay in faragelin military lagu sameeyo. Inkasta Korneel Mucamar al Khadaafi waddanka Liibiya xukumaya laga soo bilaabo 1977-kii ilaa 2011-kii, keligiis talisna ahaaye, haddana sababta rasmiga ee 33 sano loo faragelin waayey ee keentay in bilowgii 2011 lagu weeraro diyaaradaha waxgumaada waa ooyinta orgiga ka weyn. Inta aan muuqaalka ku jirno waxa aan ku faaqidi doonaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in la dumiyo waddankii baraaraha iyo barwaaqada ee Liibiya. Maxaase ka jira in lacag darteed uu Khadaafi xilkii ku waayey? Maxayse tahay lacagtaas? Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Halka aad nagala socotaan waa barteenna YouTube. Waxaa sidoo kale naga daalaca kartaan barteenna Facebook ee Maxamuud Gurey. Kusoo dhawaada muuqaalkoo dhammaystiran. Inta aanna gelin xaqiiqa raadinta ku saabsan sababihii rasmiga ahaa ee ka dambeeyey in xilka laga tuuro Korneel Mucamar al Khadaafi, aan yaro dib u jalleecno taariikha dahsoon oo ay tahay inaan wax ka ogaano. Horraantii 1929-kii ilaa 1939-kii waxaa dhacay dhaqaale xumadii ugu darneed ee qarnigii 20aad, taasoo gelgishay dunida oo idil. Sidoo kale dalka Maraykanka waxaa madaxweyne ka noqday Franklin, kaasoo ahdaaftiisa ugu waaweyneed ay ahaayeen in dhaqaalaha Maraykanka kor loo qaado. Isbeddelkii ugu weynaa ee uu sameeyey waxa ay ahayd in bangiyada Maraykanka kayd ahaan loo dhiga karo lacagta doolarka halkii laga dhigan lahaa dahab iyo wixii la mida, taasoo dhabaha u xaartay in 1944-tii Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka kulan ay horboodayeen ay ku soo saareen in lacagta doolarka kayd ahaan loo dhigan karo Bangiga Adduunka. Kulankaas ay goobjoogayaal ahaayeen 44 dowlad ee kusoo guuleysta dagaalkii labaad. Kadib heshiiskaas, Maraykanka waxaa u suurta gashay in lacagta doolarka albaab kasta gasho, taasoo ka dhigtay lacagta keliya ee ku habboon ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaa raacay in shidaalka caalamka qiimihiisa lagu jaangooyo isla lacagta doolarka. 90% wax isdhaafsiga caalamka sida badeecadaha iyo adeegyada waxaa lagu kala beddeshaa doolar. Sidoo kale 60% lacagaha la sarrifo waxaa lagu jaangooyaa isla doolar. Deynbixiyaasha 40% waxa ay aqbalaan keliya waa doolar, taasoo Maraykanka ka dhigtay awood dhaqaale oo aan la loodi karin. Kadib hanashadii Khadaafi ee hoggaanka dalka Liibiya, waxa uu xaqiijiyey dhowr arrimood oo muhiim ah. Liibiya waxa uu gaarsiiyey madax bannaani dhaqaale oo dhan kasta ah. Wax soo saarkeedu waxa uu ku tiirsanaa beeraha iyo shidaalka dalkaas, iyadoo looga maarmay qutul daruurigii dibadda uga imaan jiray. Waxaa sare u kacay noloshii dadka, taasoo Liibiya ka dhigtay mid ka mid ah waddamada Afrika ugu dhaqaalaha badan. Waxbarashada iyo caafimaadka waxa ay noqdeen xaquuq qof walba oo Liibiyaan ah uu ku heli karo si bilaash ah. Isla guryihii oo ka mid noqday xaquuqaadka asaasiga ah. Intii uu Khadaafi xilka hayay, Liibiya waxaa ka hirgalay webigii ugu weynaa ee bini'aadan sameeyo, kaasoo saxaraha Liibiya loogu beddelayay dhul beeraha ku habboon, iyadoon wax dayn ah dibadda looga raadin. Sannaddii 2009-kii, Khadaafi waxaa loo doortay madaxa Ururweynaha Afrika. Kadib qabashadii hoggaanka sare ee Ururweynaha Afrika, Korneel Mucamar al Khadaafi ayaa ku dhawaaqay in Afrika hal lacag ay ku midaysan tahay ay samaysato, si tartan ay ula gasho lacagta doolarka oo badi dunida wax lagu kala iibsado. Lacagtaasoo loogu magac daray Gold Dinar oo ka samaysan dahab. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa ka galay Maraykan iyo reer galbeed haddii Afrika lacag u gaar ah ay samaysato sida Yurub oo kale? Sannaddii 2000, madaxweynaha dalka Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa soo saaray in xilligaas wixii ka dambeeyay shidaalka Ciraaq lagu iibin doonin lacagta doolarka, beddelkeedna Yurow ama lacagta Ciraaq keliya ay aqbali doonaan. Wixii ku dhacay dalka Ciraaq waa la ogaa. Waxaa laga saaray nidaamka bangiyada adduunka lacagaha iskugu diraan ee SWIFT. Waxaa loo raaciyey faragelin military. Urur ay ku midaysan yihiin waddamada Brazil, Russia, India, China iyo South Africa ayaa shaaciyey inay qorsheynayaan in la sameeyo lacag adduunka oo dhan u siman yahay, taasoo tartan la gasha lacagta doolarka. Hadda oo la joogo, Russia iyo China waa tusaale cad. Waxaa lagu furay furimo dagaal oo hor leh si aynan waqti ugu helin Daadejinta mashruucaas. Haddaba lacagta doolarka waa maslaxadda koowaad ee madaxweyne kasta oo Maraykan ah. Keliya isku dayga inaad tartan la gasho lacagta doolarka waa dhibaato hor leh oo aad isku furtay. Haddaba miyay suurtagal ahayd in lacagta cusub ee Gold Dinar ay dhaqan gasho? Dhammaan waddamada Afrikaanka ah ee soo saara shidaalka sida Nigeria, Tunisia iyo Masar waxa ay diyaar u ahaayeen dhaqangelinta mashruucan, maadaama aysan maamulin qiimaha lacagta doolarka. Sidoo kale korneelku waxa uu hirgeliyey webigii adduunkii ugu weynaa ee bini'aadan sameeyo, kaasoo ku kacay qiimo dhan 33 bilyan oo dollar, iyadoo cid kale kaalmo la weydiisan. Jabsashadii iimaylkii xoghayihii hore ee dalka Maraykanka Hillary Clinton ee lagu shaaciyey WikiLeaks ayaa laga helay fariin ay isdhaafsadeen madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy, kaasoo bannaanka keenay in ay Liibiya haysato 143 tan oo kayd dahab ah iyo qalin intaas la eg, taasoo suuragal ka dhigi karta in Khadaafi uu isticmaalo mashruuca lacagta Gold Dinar. Arrimahaas oo idil waxay u dhabaxaarayeen in Khadaafi riyadiisa hirgasho, taasoo wadnaqabad ku noqotay dhammaan reer galbeedka. Markii ugu horreysay diyaaradihii reer galbeedka waxa ay duqeeyeen habdhaqankii dalka Liibiya si ay cunaha u qabtaan dhaqaalaha waddanka. Sidoo kale waxa ay nafta dhaafiyeen malaayiin qof, halka kuwo kale ay ka barakaceen guryahoodii. Kaydadkii shidaalka ee waddanka Liibiya hadda waa baylah, oo ciddii rabta ayaa geeskeeda ka darsata. Intaasi kuma ekaan, ma jirto ilaa hadda hal dowlad oo mas'uuliyaddaas qaadatay. Cagsigeed waxa ay isku difaacaan oraahdii reer galbeedka ee caanka noqotay markii ay rabaan inay bulsho mijaxaabiyaan: "You must break a few eggs to make an omelette." Si aad omelette u samaysid, waa inaad jebisaa xoogaa ukuma ah, taasoo ay ku banaysanayaan dhiigga iyo xoolaha dadka masaakiinta ah, ayagoo caalam ka gadaya in ujeedku uu yahay in dadka reer Liibiya la gaarsiiyo nolol sare. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Liibiya, Ciraaq, Suuriya iyo Afghanistan faragelintii lagu sameeyey kadib, maanta shacabkoodu nolol u qolanta ma ku nool yihiin mise way ka hooseeyaan?